بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaama saxaabta, idin soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad nabad qabtaan ood fiicantihiin. Allah idin siyaadsho. Inta naga xanuunsanaysa Allah noo caafiyo, Soomaaliyeed oo Islaam ah. Inta maaragtay intii dhimata Allaha u naxariisto, waalideyntan ka mid yihiin. Aan inta noolna cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Maanta wax yar baan rabaa inaan maaragta wax ka tilmaamo. Aan ii sheeg, maxaa tirahdee, kufsiga waddanka ka jira oo la sheegsheegahayo, gabadha lasoo duubo markasta, gabar baa saana, gabar baa la kufsaday, gabar baa dhowr nin iskugu tagtay, gabar baa la yiri waa lagu masaafaysanayaa, markaasaa la kufsaday. Horta gabdhaha la masaafaysanayo in la kufsado waxaa maaragtay mas-uul ka ah culummada isku xiraysa. Waayo gabar dhan oo reer soo korsaday oo reer guursaday in la xado oo la yidhaha xoola ma haysta. Yaa xoola marka horeba gabadha ma la iibsana? Addoon miya? Xoolo aad gabadha ku dhaqata haddaadan haysanin, Rasuulku wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, dhallinyarooy, waxaad gabar mas-uul aad uga noqotaan haddaanan awoodi karin, sooma. Soonka ayaa maarata idin dhufaanaye. Marka waxaa weeye dhallinyarada inta daraaga iyo balaayada loo soo geliyo gabar la kufsado, number one waxaa mas-uul ka ah aabbaha dhalay. Number two waxaa mas-uul ka ah ninka shiiqa ah oo diinta Ilaahay u xambaarsan magaaladaas. Number four waxaa mas-uul ka ah maaragtay madaxweynaha waddankaas madaxda ka ah, ama gobolka maamulaha maaragtay madaxweynaha ha ka ahaado ama waddanka oo dhan ha ka ahaado madaxweyne. Sababta maxay tahay? Shiiqu wuxuu xalaaleeyey oo uu fasaxay, maxaa tiraahday, masaafo. Aan aabbaha waxa weeye gabadhiisa kalsooni ma uu siinin oo ma uusan odhan, aabbo, nin ha ku raba oo aad adigu jeceshahay oo adna aad rabtid haddaad heshid, aabbo iisoo sheeg, xoolo iyo midna ku xirimaa, yowsan ku masaafaysan. Nin aabbaha waxaa laga rabaa gabadhiisa inuu la hadlo. Haddii aabba uusan noolayna, in hooyadeed la hadasho, walaalkeed la hadlo, adeerkeed la hadlo. Cid allaale ciddii mas-uulka ayaa Ilaahay maalinta qiyaamaha weydiina. Shiikha waxaa la rabaa maalinta Jimcaha inuu qodbada kusoo qaato dhowrsoonayda, aan masaafada inay wax xun tahay. Wixii hore Soomaaliya ku dhaqmi jirtay wax wanaagsan ma ahan. Hadday xoola ka baqi jireen, in xoolo hadda cidina kuma xirto wiilashii. Marka waxa weeyaan madaxweynuhuna wuxuu mas-uul uu ka yahay inuu waddanka daraaga ka ilaaliyo oo waddanka daraaga soo galahayo, inta wiilashu laqlaqaan oo gabdhuhu laqlaqaan laisku wada qooqayo sida xoolihii. Waayo dadku daraag markay cunaan dareenkooda ayaa aad u kacayo, haaya noqonhayo. Marka inay isfuulfuulaan oo derbida fuulaan oo xoolaha fuulaan oo iyaga iswada fuulaan, iyaga dib iskugu wada noqdaan, oo wiilka xitaa hadduu gabar waayo wiilka agtiisa ama ilmaha yarka uga dul dhaco, waxa weeye waxaa kalifahaya waxa weeye waa daraaga qaadka u horeeyo, kaniniyaalka maarata Turkiga laga keenahayo oo laleeyahay ninnimada ayay kor u qaadaysaa, farmashiyaalka lagu iibinhayo, oo ayaan dhow xitaa BBC du waatii Garaawa kasoo duubaysay iyo anigu Boosaaso maaq waxay ahayd xagga Puntland, ma garateen? Oo ninkii farmashiyaha iibinayay oo dhahayay, maxaa tidhaahdee, dhalinyara xataa iga gadato dhahaysa adeerka maarata nin weyna iisoo darsada iyagoo iyagu qaadanhaya. Maxaa ninaan reer lahayn ama dhalinyaro ah muxuu cunahayaa daawo maarata ninnimadiisa kor ugu qaadaysa? Waayo uu cunaa ninnimadiisa hadday rabaan inay kor u qaadaan? Odayaal miya? Odayaasha waaweyn oo kale waaba la gartaba, laakiin wiilal yaryar. Marka waxaa weeye waxyaalahaasoo kale oo daraagga oon waddanka la ilaalinaynin, madaxweynaha, shiiqa, aabbaha gabadha dhalay, saddexdaas ayaa mas-uul ka ah gabar la kufsado. Iyaduna nafteeda ayadaa mas-uul ka ah. Gabaray, adna is ilaali, ma garatay? Ninkii ku soo doonta waxaa la rabaa inaad ola tagtid, maxaa tirahday, waaridka. Hadday waaridkaa kuu diidaan, maxkamadda kugu sokayda ee maamulka taga. Yah, waxaa kaloon rabaa intaas inaan raaciyo. Waxaad ogaataan wiilalow, wiilalow, sheekadu sidii hore maahan. Hadda gabdho badan oo gaan ah ayaa maaragtay bilowday oo is abaabulahaya Yurub iyo Ameerika iyo dalkii kuwa jooga. Gabdhahaas gaanka ah waxay samaynahayaan inay dhaqaalo ayay aruurinayaan. Warbixinta sida igu soo gaartay, waxaa la rabaa wiil walba oo gabar kufsaday oo ay ku caddaato inuu kufsaday, waa la ogyahay oo xabsi la dhigma, waa la ogyahay oo cidina ma dilayso, waa la ogyahay oo sharci in laga soo saaro dastuurka Soomaaliya ama maamul goboleed kasta inuu dastuurkiisa ku qorto ciqaab wiilkaasu inuu maro ama ninkaasu ou maro. Ma jirto, soo maahan? Gabdhihii Yurub iyo Ameerika joogay waxay ku heshiiyeen wiilashaas, wiil allaale wiilkii ama ninkii ay ku caddaato inuu gabar kufsado, yah.
In rag kale lacagay iska ururinayaan, in rag kale oo manaxooyin ah oo gangster ah in lacag fara badan la siiyo, ugu yaraan calaa nin $5,000 in la siiyo. Marka u horeyda saddex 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 nin, afar afar ninna ay u shaqeeyaan. Ninkaas inay soo qabtaan, markay ninkaas soo qabtaana inay xiniyaha ka bixiyaan. Dhag waxaan ku idhi si uun inta loo sirqoolo guri ama baabuur dhexdiis, waxay dhaheen meel allaale meeshay doonaan inay uga bixiyaan, ayagana aan la qabanin oo si allaasay ku baxsan karaan ay ku baxsadaan. Lacagtaasna waa u diyaar oo waddanka waxay dhaheen markay ka baxaan ama maaragtay ay waddan kale ay tagaan ayay diyaar tahay. Marka waxaa ogaataan nimanka Soomaaliyeedna lacagaa lagu adeegsan karaa. Haddana boqoradii Al-Shabaab ba dadka dhammaynaysa lacag bay ay ku shaqaynhayeen, ma garata, kuwooda waaweyn, carruurta yararka maahane. Marka waxa weeyaan wiilalo waa laynku soo maqan yahay, nimanka naagaha kufsa jiro waa laynku soo maqan yahay. Sida awrti markii layni maaragtay layni kormo koron koron yaa yaqaan koron? Koron waxa weeye waa ratiga reerku ay rartaan, ma qooqo, ilmo ma dhalo. Maxaa tiraahday, dareenkii ayaa maaragtay laga dilay because labadii xiniyooda laga siibay, ma garatay? Marka waxa weeyaan xiniyo siibaa soo socda. Gabdha gaanaha kacay, gabdha guruubaha kacay. Waxay dhaheen culimmadii iyo horta siyaasiyiintii soo ma aysan diidin inay sharci arrintan ka soo saaraan. Waalideentiina waxay dhaheen wiilkii la kufsado soo gabadhii ka fadlini maayaan oo kala soo bixi maayaan xabsiga haddii xabsigii la dhigi lahaa. Annaguna waxay dhaheen waan isku tashanaynaa, xiniyahan ka bixinaynaa. Marka waxay dhaheen wiilkii oo koran ah hooyadii aabbihii guriga ha usoo fadhiisto, waddankiina ha usoo fadhi, isaguna iyo rag maba dhex geli karo nin xiniyaha laga baxshay, ma garat? Nin xiniyaha laga baxshay dee rag ma dhex geli kara, waa iska amus koran yaho ayaa ku filan, meel rag joogo maba tegi karaba. Marka xiniya bixinaa soo socota. Oy hooy, waa laynku soo maqan yahay, waa laynku soo maqan yahay nimanow, waa laynku soo maqan yahay. Ogaada uun niman badan baa haddii la adeegsado lacag loo sheego wax walba samaynhaya. Waa ogeydeen dadkii aan hadda ii sheeg aan maxaa tirahdayay aan weero, dadkii ciyaal weero isku baxshay oo waaweynaa wax yar bay ay ku shaqaynayeen, ma garatay? Marka dad badanoo Ilaahay ka baqaynin baa jira oo lacag haddii loo sheego xiniya bixinaad sheegtay adiga dhan ku qarta tabsanaya, ma garatay? Gabdhuhu waxay dhaheen annagu ma dagaalamayno, laakiin nimankanan u adeegsanaynaa. Waa dhammaatay. Lacag leh, lacagaa naga xitaa dumarkuna lacagay haystaan Yurub iyo Ameerika jooga iyo waddanka dhexdiisa xitaa, ma garateen? Guruub baa haddaba samaysmay. Hooy wiilalow, lugihiina isku dhogsada. Gabdhaha la dhihi jiro lugaha isku duude, wiilalow lugaha isku duuda. Marka sida riboodka igu soo gaaray, afar waxaa la yidhi arrimood ayaa isgarab taalla. Kooxdu waa kooxda ugu macnaha dumarkan gaanka ah, koox waa kooxda ugu asxaanka daran. Waxay dhaheen xibinta taranka ha laga jaro nin allaale ninkii gabar kufsada ama haweeney weynba kufsada, xibinta taranka kow ha laga siiyo. Koox kale waxay dhaheen xibinta taranka haddii la jaro waxaa dhici karta inuu dhiig baxo oo dhinto, inaan wax dilnana ma rabno. Kow marka waxay dhaheen labada xiniyood ha laga bixiyo. Waa qodobka labaad. Kooxda kale waxay dhaheen waa dhalinyarada, waxaa dhici karta haddeer fudayd. Kolley kooxdaas waxaan is iri saddexaad, waxaan is iri waa hooyooyinaan is iri wiilal dhalay. Waxay dhaheen waxaa dhici karta wiilku haddeer dhalinyarnimaa ku jirta, hadhow waxaa dhici karta inuu gablamo, in wax garab qabto oo waayo, because wiilka haddii labada xaniyood laga saaro ma dhali karaayo, gabar ma guursan karo, ma garata? Marka waxay dhaheen hal xinin ha laga baxsho, xinin ha loo daayo, hal xinin waa ku dhali karaa, xininaan u dayhaynaa. Kow waa lambar 3 soo maaha. Qolada afaraad waxay dhaheen ha la tumo, yaan xiniinba laga bixine, yaan dhiigba laga keenine, sidii orgida iyo wananka loo tumi jiroo kale. Qofkii baadiyaha soo maray ayaa yaqaanee. Xiniyaha waxaa jirta xidid maaragtay aan dareenka qaada, bahalkii qaadaha jira shahwada. Waxay dhaheen xididkaas dhagax baa saa loo waxaa la saarayaa, bahal yaraa saa loo saarayaa qori ah oo loogu talagalay, bahal yaroo sidii buris camal ah ayaa saa loogu gaagaawinaya. Daaseed waa xididka marka uu dhinto waa la baabi'inaya. Muddo adugu 2 isbuuc xiniyuhu bararnaa jireen. Anugu orgida iyo wananka ayaan garanayaa. 2 isbuuc kabacdi daaseed waa koron. Koron baa layidhaha. Kan laga baxshay iyo kan la tumo isku mid bay noqon hayaan, laakiin midka laga baxsho dhaawacan iyo dhiigbaxan midkan la tumay oo kale ma noqon hayo, ma garata? Marka kooxda ugu dambeydana waxay dhaheen waa in la tumaa sida xoolihii oo kale, sida maaragtay aan waranka iyo orgida loo tumo oo kale. Waa hala dhufaano, macnaha dhufaan hala dhufaano. Haddaad dhufaan u taqaano, tumiddu waa sidaas oo kale. Macnaha waxaa weeye xididka ayaa la garaacaya, la tumaa, la tumaa. Marka hore waa la suuxinaa qofka, Xididkaasa waxay dhaheen la garaacayaa. Markii la garaaco uu baaba'o, bas, xiniintaasuma shaqaynayso. Sidaas aan xiniyaha uga samayno. Afartaasba afar fudud maahan. Kuwa dhaheen hal xiniin ha loo daayo, hal xiniin ha laga baxsho, ruuxoodu kuwaasaaman isiryaro ama igu roon yihiinba, laakiin midkoodna ma roona, ma garateen? Haddana gabadha ay duubeen oo dileen oo maaragtay sida ay sameeyeen haddaa aragtidna, waxaad isleedahay marka gabal weyba istaahilaanba in xiniyaha laga baxshaba, ma garatay? Marka waxa weeye, marka arrintaas haddana abaabulkeedii socdaa, waa isqorid baa jirta. Dumarka Yurub iyo Ameerika dad badan oo ciil cuna baa jira. War hooy, is ilaaliya. War hooy, waxaa layidhi ninkuu digay, ninkuu digaa layidhi kuma dilin. Waa laynku soo maqan yahay, waa laynku soo maqan yahay. Nimankii Soomaaliyeedow, gabdhaha kufsa jirayow, fadhi kudiriyada dumarka uga sheekay jirayow, waxaa kaloo jirta, waxaa kaloo oo garab socota oo maadaama nimanka waxaa layidhi ay gabdhihii maaragtay cambarkoodii iyo cawradooda soo duubhayaan, nimanka waxaa layidhi xibintooda taranka ay yar tahana ha la duubo, ayagana miidiyaha ha la geliyo, yah, si loo ogaado ninkaas inuusan waxba wadanin. Maaragtay miidiyaha waa in la gelshaa oosan gabar ugu hawaysanin, ama gabdhaha hadduu xitaa gabar u hawaysto ay u ogaadaan xitaa ummaddu inuu yahay maaragtay kii waxa yar watay. Waxay dhaheen duubidda ay duubahayaan, cawro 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 cawraa kaa celida, qaniyo qaniyaa kaa fujida, soo maahan? Waxay dhaheen cawro la duuba, cawro la duubay leedahay, jazaau sayi'atin bisayi'a, aayadda Qur'aan, soo maahanayn? Waxay dhaheen nimanka kelmad ay dhaheena maaragta ayaan la yaab. Waxay dhaheen Faryare iyo Faadumo nimanka watay dhaheen hala duuba. Faryare iyo Faadumo, Faryare iyo Faadumo nimanka watana ha la duubo, yo sowsa gabarba uusan u aroosinin oo loo ogaado, loo niyo jibsho. Asna nimanka wax duubahaya waxay dhaheen ayagana ha la duubo. Markay idabdarro keenaan jag, waxay dhaheen miidiyaha ma duubida duubid u qoryo gurta. Faryare iyo Faadumo waad fahmaydaana ilata nimanka wata. Marka kuwaasna waa laynku soo maqan yahay. Nimanka Faryare iyo Faadumo leh, nimanka wax kufsan jira, waa laynku soo maqan yahay. War hooy hooy hooy, waxaa arrintaasoo dhan samaynhayana duubitaanka waxa wax duubahaya Faryare iyo Faadumo waxa weeye waa dumar. Weliba dumarka ay qabaana la yidhi xaasaskooda waa inay duubaan ale, maadaama iyaguba aysan xishoonin, ma garata aan? Laakiin qoladan wax dhufaanaysa waxaa la yidhi waa niman kale oo la adeegsanaya, waxa adeegsanahayana waa dumar. Arrintaasaa jirta. Gabdhow, adinkuna is ilaalsha, Ilaahay hana ilaalsho. Dowladay daraaggan waddanka ka qabo, haddii kale wiil walba ayaydiis iyo hooyadiis inuu kan shanqariyaan u malayn oo dib laiskugu soo noqdo. Waryada hebel waa qooq. Waxaan arkaa saaka ninka la yiraahdo magaciisoo lasoo geliyo dhahaya aan Dabcasar oo dhahaya ciddan Mareexaanka waxaan u malaynaa shahwada ku badan. Nananananana, wax shahwada ku badanta Soomaali waa isku wada Soomaali, ma garateen? Wax midba midka kala dheer yahay ma jirto, laakiin waxa weeye daraagaa la laqlaqay meel kastay joogaanba, daraagaa lasku guray, kaniinigii baa la cunay. Daas waay marka dareenkooda cirka ugu dhegay, ma garat? Marka Ilaahay dadkan ha hanuunsho, Ilaahayna ha badbaadiyo. Laakiin arrintaasa soo socota. Waxay dhaheen markii magaalo walba shan wiil oo maarata la yiraahdo halkan wiilaa yaalla, dhakhtarka markii la geynaa la ogaado in xiniyihii laga tumay ama laga bixiyey, halkan haddana ku kale magaalo heble haddana ka dhacda, magaalo heble ka dhacda xag. Waxay dhaheen magaalooyinka markii ka wada dhacdo lasla wada qayliyo, gabar dambe oo la kufsada waa la weyn. Saasay ay dumarkii ku tashadeen. Marka be careful, ha las ilaalisho, Ilaahayna hana badbaadsho, wixii khayr Allahna waafajiyo, wixii sharana Allaha naga qabto. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Gaarsiiya wiilasha wax kufsada, gaarsiiya kuwa wax duuba, waa laynku soo maqan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaa idinka codsanayaa channelka soo subscribe, share, comment, like u gudbiya, waalideentana u gudbiya. Hadhow hooyadii ooyi doontaay, hadda wiilkaaga u sheeg oo u gudbi in lagu soo maqan yahay oo dad raba inay dhufaanaan oo xiniyaha ka bixiyaan inay ku soo socdaan. Wiilkaaga dhalinyarada u sheeg, yaan wiilal hadhow kaa duufsan. Hooyo, waxaad tiraa haddaad gabar duubtid ama aad gabar kufsatid ama meesha lagu kufsanayo aad goobjoog aad tahay, hooyo ogaaw arrintaasaa jirta dheh. Haddaba wiilkaaga uga dig, haddaba wiilasha ha loo digo. Ninku digay kuma dilin. Waa laynku soo maqan. Aniga reportkaasaa isoo gaaray. Waxaa laygu yidhi maadaama YouTuber aad tahay walaalay, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Waan oga dad fara badan iguma xirna, laakiin be careful, ha lays ilaalisho, ha lays ilaalisho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fi macnaha aan kaamiradaydu maanta dhinaca kale u jeedaa, waan garanayaa inay yaro gaaban tahay, waan ugu talagalay. Waad raalli noqonaysaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.